Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaama, waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxaan idiin wadaa waxtarka mashiinka blenderka loo yaqaano, cuntooyinka caafimaadka leh, maasha Allah, iyo waxtarka leh, iyo hababka ugu wanaagsan ee cuntooyinkaas jirkaaga ay ku geli karaan. Maasha Allah. Marka mashiinka markaa raadsanaysaan, walaalayaalo, horta marka hore ka raadsada mashiin best price ah ama qiimo wanaagsan aa ku heshaan. Marka labaadna waxyaabo badan aa ku shiidi kartaan. Qaarkood iceka ma shiidaan ama barafka ma shiidaan. Marka waxaa sameyn kartaan, saaxiibayaalo, hadduu Ilaahay yiraahdo, mashiinkaas markuu idin soo gaaro si fiican iskaga dhaqa. Marka labaad, cuntada aada isticmaaleysaan isku daya inaa isticmaashaan cuntada organiga ah. Haddii la waayo laakiin si fiican insha Allah iskaga dhaqa. Walaalayaalo, mashiinada way badan yihiin. Marka mashiinka blenderka loo yaqaano markaad ku shiidatid cuntada, markiiba horta jirkaaga toosay u gelaysaa, ogaada. Haddiise aa caadi u cuntaan, dheefshiidkaaga wuu sii shaqeynayaa, dheefshiidkaagay sii mareysaa siyaabo badane marka ay ku howl fududahay markaa isku darsatid oo shiidatid. Laakiin dhakhaatiirta waxay sheegeen markii fruit laysku shiido oo fruit keligiis la shiido, walaalayaalo, uma fiicna jirka, waa lagu sii cayilaa, waayo glucosekiisa high ah ama xagga sokortu high ka yahay. Marka haddii aad shiidanaysaan, saaxiibayaalo, waxaa sameysaan qudaar kale ku dara. Waxaa ku dari kartaan qudaar ayu nooc. Suuqa markaa u baxdaan, ka fikira inaad fruitka iyo qudaarta labadaba aad soo qaadataan, ama fruitka iyo vegetablekaba aan dhehe. Marka mix together qudaartaas markaa isku darsatid, oo ama hal shay oo qudaara uu ku jiro, inta kalena ay fruit ku tahay, ama laba shay oo qudaara ay ku jirto, walaalayaalow, wax badan aa ka dareemeysaan. Blood sugarkiina ama sokortiinana maaragta kor uma kaceyso. Marka maasha Allah, qudaartii markaa barataan, blenderkiina mid aa ku qanacsan tahay aa soo gadatid ama mashiinka mixerka ah, maasha Allah, waxyaabo badan aa ku darsan kartaa. Markaas qof isku kalsoon oo marna isku shiito qudaar iyo caano, marna isku shiito qudaar iyo qudrad, ama fruit iyo qudrad, hadba dhinac u isticmaali karaa tahay. Maasha Allah. Mararka qaarkood biyaha waxaa laga dhigaa turmericga ama huruudda oo biyo lagu qasay ayaa biyo looga dhigtaa. Mararka qaarkoodna waxaa looga dhigtaa cinnamon iyo honey oo biyo lagu qasay. Marka mar walba biyo keligood lagama dhigo, mar walbana caano lagama dhigo. Kala warwareejiyase waxtarka aada u heshaan. Maasha Allah. Cuntooyinka aad shiidanaysaana marmar waxaa ku darsantaan healthy oils sida black seed oil oo kale ama xabad sooda. Dhibca marka uga dara, wax badan ha ku darinina, ama qaadada kofeega midda ugu yar qaadooyinka halfkeeda camal ku darsada. Marka intaas waxaa ka rabteen inaad ka heshaan healthy oils. Cuntadana maaragtay ma dareemeysid haddii aad ku qasato saliidahaas. Dadka aan qaadan karin oo healthy oil aan qaadan karin laakiin jirka u rabo, markaad ku shiidatid cuntada, maasha Allah, hadda ubax soo baxayaa tahay, jirkaagay toos u gelaysaa, maasha Allah. Waxtarkeedana waa arki doontiin hadduu Ilaaha yiraahdo. Cuntooyinka marka annaga madaxa nooga jira ee sida maaragtay macmacaanka iyo ice creamka iyo waxaa nooga fiican broccoliyaha iyo qudaarta kale ee maaragtay maasha Allah freshka ah inaan isku shiidano. Inta badan dadka waxay ku fikiraan casriye markay noqoto inay qaataan cuntooyin maaragtay aanu wanaagsanayn, laakiin cid ku celcelinayso ee ku qabanayso iska dhaaf ku dhahaysa maleh. Hadduu muhiimadaada iyo dantaada ay tahayna mustaqbalkaaga ama uur qaadis ama hadday noqoto waayeelnimadii iyo arrimahaas inaad iska difaacdid, hadda cuntaa laguu qaata, haddii kalena he waa fadhiisane. Marka qofkuna markuu fadhiisto, walaalayaalo, waa cajaa'ib, energyga dhan ee xataa wax lagu cuno ayaa qofka ka yaraanaya, qaas ahaan waayeelka. Waayeelka haddii goori goor intuu weli cunto qaadanayo aan cunto wanaagsan loo shiidin oo blenderka loogu ridin amaba ma aragta qeyb kamida noloshiisa aan laga dhigin, waayeelka wuu fadhiisanaa. Marka walaalayaalow, quraacda ka bilaaba, quraac aad u wanaagsan ee fruitna leh, wax walba lanana qaata. Wheat grass ama cagaarka caadiga ahee doogga ah, insha Allah haddaa qaadataan, Dhowr dhibic oo black seed oil ama saliidda xabadsoodada aa ku darsataan. Hadda kaala arkayaa ku gaari karo, maasha Allah. Marka walaalayaal, aan dadaalno meel kastoon adduunka ka joogno, cuntooyinka iyo waxtarkoodana aan isku sheegno. Mashiinka blenderka loo yaqaano ama mashiinka mixerka ah ee lagu shiito qudaartan, walaalayaalo, haddii aad rabtaan bal inaa aragtaan waxtarkeeda, dhiigag iska qaada, kabacdina bilaaba oo si toosa wax walba ugu shiita. Marka markaa wixii shiidatid, walaalayaalow, toos ayaad u dhiig celinaysaa. Daawooyin faran badan xataa waxaa laga yaabaa inaadan u baahanin. Wixii khayraadahood kala kulantaa oo wanaag ahna walaalaha la sheergaree. Soo dhiig celiskaasna, walaalayaalow, enerjigeeda ama enerjiga aad ka heli kartaan, maasha Allah, waa wax aada u wanaagsane, walaalihiina la sheergareeya. Adeeg markaa soo sameysanaysaana, kheyr Allah idin siiye, isku soo darsada fruitka iyo qudaarta labadaba. Daawo Allaha idinku daro meel kastoo adduunka ka joogtaan. Haddii marka aaweysaan mixerkaas, waxba yaan loo walwalin, fruitkaba iska jarjarta, iska cuna. Qof waayeela marka haddii aad u rabtaan dabiib, walaalayaalo, wax fahansiiya oo u sheega inaad wixii doonteen soo gadeen, kheyraad lagu sheegay, wixiina ay yihiin wax wax u taraayo. Cuntooyinka qaarkoodna dhadhankiisa inuu qaraar yahay, walaalayaalo, u sheega. Waayo qof kale markaa wixii u rabtid oo qofkii asiga dhagihiisa intuu ku dhageysto ama uu ku arko uunan asigii doonanin, dhibaatada waxay tahay qofkii saa adiga ugu qanacsan tahay ood fitamiinkaas uga daba ordaysid, qofkii ma uga daba ordaayo, walaalayaal, oo iga dhaafuu ku leeyahay ama iga duw. Marka qofka waxaa la fahansiiyo. Dhallaankana markay noqoto, walaalayaalo, ilmaha yaryarka ah yaan la siinin saliidaha oo ma aragtay saliidaha oo specialka ah sida xabadsoodada oo kale yaan la siinin, nutkoo kale ama lowska oo kale yaan lagu badinin, waayo ilmaha ma xamili karaan. Laakiin fruitka haddii la iskugu shiiday iyo qudaarta, ilmaha hadday ku cunaan, maasha Allah. Laakiin walaalayaalo, waxaa ogaataan ilmaha yaryarka markaa wax siinaysaan naftirkooda ka ilaaliya waxyaabaha ilmaha overdose ku noqon karo amaba jirkooda ku badan karo. Kheyr badanaa idiin dhaafay. Wax ka bedela waxyaabaha aa cuntaan xagga jikada, waxyaabaha ma aragtay aad wax ku shiishiidataan, birooyinka sida mashiinada wax lagu shiidana, walaalayaal, caruurta ka ilaaliya, waayo haddii korontada lagu dhaafo ilmuhu shidaan khatar waaye. Marka insha Allah dhammaan mashiinada wax lagu shiito oo dhan ilmaha yaryarka oo laaco biliisa laga ilaaliyo. Kheyr badanaa idiin dhaafay meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa walaashiin Maamuwaano oo idin leh, maasha Allah, raadsada blender fiican, iskuna shiita cuntada, caafimaadkeedana Allahna siiyo. Asalaamu calaykum.